Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo sheegay in dalka uu ku jiro xaalad khatar ah kadib markii uu maanta dalka dib ugu soo laabtay.
Guddiga doorashooyinka heer federaal oo ka hor yimid dalabkii midowda musharaxiinta ee ku aadanaa in la hakiyo doorashooyinka ka socda dalka.
Dad badan oo ku dhintay qarax miino oo haleelay gaari ay dad shacab ah saarnaayeen oo marayay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Somaliland oo xukun ku riday askar la sheegay inay kufsi ka geysteen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Taliska booliiska degmada Guriceel oo mamnuucay in qof shacab ah uu hub ku dhex sito degmadaasi.
Kenya oo gacanta ku dhigtay haweenay ka tirsan Al-Shabaab oo doonaysay in ay ku biirto militariga Kenya.
Madaxweynihii hore ee dalka Argentiin oo loo haysto eedeymo ah inuu wax basaasay.
Kiisaska xanuunka coronavirus ee dalka Koonfur Afrika oo sare u kacay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis 2da bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2021. Warkeena duhur Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Markana kusoo dhawaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in dalka uu ku jiro xaalad khatar ah kadib markii uu maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu sheegay in habraaca doorashooyinka ee imika socda uu yahay mid markii horeba loogu talagalay in ragga hoggaanka haya ee maamul goboleedyada madaxda ka ah in ay ku sameeyaan boob iyo wax isdabamarin. Taas ayaana saldhig u ah boobka doorasho ee hadda dalka ka jira.
Doorashaa lagu heshiiyey, habka waxa socdaana hadda doorasho cadaalada maaha. Waxa haddaanan hadda xal loo helin oo hadda meel laga baxa aan la helinna, sida wax ku socdaan ama deg deg dadku waa ka hor imaan doonaa ama wixii soo baxaa la diidi doonaa. Marka intaan halkaas la gaarin, waxay la tahay dadka hadda gacanta ku haya, dowlad goboleedyada ha ahaadaan, dowladda dhexe ha ahaato, musharaxiinta ha ahaadaan, waa in inta laisku yimaado caqli laisku geeyo, wax un cadaalada dadku ku qanci karaa la keeno. Marka sababahaas ay ahayn sabab waa dhalisanaya, waana ka hadlay, waana habraaci markii horeta lagu heshiiyaaba keenayay in wax lagu tagarfali karo. Marka dee markii hore waxaa la siiyey dadku dadkaasaa wax xeerin doonee ha loo kaadiyo, laakiin dee waxaa moodaa hadda sida wax socdaan inay yihiin wax xoogaa runtii keeni karta caqabado berito aanan maaragtay waxa soo baxa dadku wada ogolaan.
Mudane Cumar Cabdirashiid oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu sheegay in uu quudaraynayay inuu ka mid noqdo midowda murashaxiinta, laakiin waxyaabaha iminka dhacaya ay yihiin waxyaabo u baahan ka fiirsi aad u badan.
Markii horete dee doorashada iyo midowda musharaxiinta iyo ku beeri baan isdhahay, laakiin xaaladii oo hadda waxay taagan tahay iska cakiran. Waxaa hadda socdaa waxay salka ku hayaan khaladaadkeeda waa habraaci Agost dalka halka heshiiska lagu gaaray. Sideedana muhiim waxa ah shuruucda ama habraaca ama dastuur mar kastaa wixii la qoraya ama la sameynaya, sideeda waxaa la badbaadiyaa dadka oo waxa laga badbaadiyaa dadka markaas maamulka iyo awoodda gacanta ugu jiro. Waxaa moodaantay habraacii hadda Agost lagu heshiiyey inuu ahaa habraac awoodda inay ku tagrafali karaan loo fasaxay dadkii markaas gacanta ku hayay doorashada iyo maamulada. Dad badan waa ka aamuseen oo dee waxaan malaynaya waxay is yidhahdeen waxbay xeerin doonaan, laakiin haddee dadkii markii horeba habraacaas keenay xeerin waxay la tahay in laga sugaa waa iska khaldanayd runtii. Dee wadatashigaas hadda socda ayaan ka mid noqon doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa biidnillahi tacaala wixii in la helo xal laga aado. Waxa hadda socdaa waa arrin maaragtay xoogaa khatara.
Qaar ka mid ah murashaxiinta madaxweynaha, siyaasiyiin iyo xubno kale ayaa Mudane Cumar Cabdirashiid ku soo dhoweeyey gudaha dalka, waxaana uu imaatinkiisa imaanayaa xilli khilaaf aad u adag uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka, taas oo si aad ah la iskugu maandhaafsan yahay qaabka ay iminka doorashadu u socoto.
Dad badan ayaa ku dhintay qarax miino oo haleelay gaari ay dad shacab ah saarnaayeen oo marayay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii saaka deegaanka Buulo Xaaji ee hoostaga magaalada Kismaayo ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, waxaa deegaankaasi ka dhacay qarax geystay khasaare nafeed. Allah u naxariistay afar wiil oo dhallinyaro ahaa ayaa ku geeriyootay kadib markii miino ay la kacday gaari ay saarnaayeen oo marayay deegaanka Buulo Xaaji ee duleedka Kismaayo. Afarta qof ee shacabka ahaa ayaa watay gaari nooca biyaha lagu dhaamiyo oo xoolo ay biyo ugu dhaansanayeen. Dhallinyarada geeriyootay ayaa ka baxday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxa uuna qorshahoodu u ahaa biyo dhaamin, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Qaraxa miino ee ku haleelay gaariga ay saarnaayeen dhallinyaradan deegaanka Buulo Xaaji ayaa waxa ay ka dambeysay markii saaka deegaankaas ay la wareegeen ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee Danab. Meydadka saaki dadkii ku dhintay qaraxan ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Kismaayo, halkaas oo goordhow lagu aasay dhallinyaradii saaki miinada ay kula kacday Buulo Xaaji. Xiriir aan la sameynay maamulka Jubbaland si aan faahfaahin uga weydiino ayaa inoo suuragelin. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxii ay saakay ku dhinteen dadka shacabka ah. Dhowr mar ayaa sidan oo kale waxaa duleedka magaalada Kismaayo miinooyin dhulka lagu aaso ay la kaceen gaadiid ay saarnaayeen dad shacab ah, taas oo xusid mudan in maamulka Jubbaland ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab.
Aad baad u mahadsantahay, Cali. Somalilandna waxay xukun ku rideen askar la sheegay in ay kufsi ka geysteen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ilyaas Cabdicali oo nooga soo warrama Somaliland ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Afar nin oo ka tirsan ciidamada booliiska gobolka Sool, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, ayaa maanta maxkamadda degmada Ceerigaabo waxa ay ku xukuntay min 7 sano oo xadhiga. Nimanka booliiska ee la xukumay ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inay kufsadeen sanadkan gudihiisa gabadh ku nool magaalada Ceel Afweyn. Maxkamadda oo xukunkaasi saaka ku riday ayaa afarta mudanaba ku heshay dembiga ah inay kufsadeen gabadhaasi, iyagoo xeeraalinta gobolkaasi ku soo ogtay dembigan. Guddoomiyaha maxkamadda Ceerigaabo ayaa sheegay in nimankaasi kiiska kufsigaa geystay maxkamaddu ay ku heshay xukunkii, islamarkaana maanta ay ku riday xukunkaasi 7da sano ah. Dadka ku nool magaalada Ceel Afweyn ayaa sheegaya in xukunkaasi aanu ahayn kii ay mudnaayeen raggani, maadaama ay haweenkaasi nimankaasi gabadha u kufsadeen si xun, islamarkaana ay ahaayeen askartii ilaalinaysay gabadha. Laamaha booliiska Somaliland kama hadal xadhigga maanta maxkamadda gobolka Sanaag ay ku riday nimankan lagu eedeynayay inay kufsi u geysteen gabadh ku nool magaalada Ceel Afweyn. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Taliska booliiska ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa mamnuucay in qof shacab ah uu hub ku dhex wato degmadaasi. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud Faarax Cabdi Macalin ayaa shir gudoomiyey shirka ammaanka degmada Guriceel, kaasoo lagu qabtay xarunta degmada. Waxaana shirkan ka qayb galay taliska booliiska degmada Guriceel, nabad sugidda, saraakiisha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ciidamada qaybta 21aad militariga Soomaaliya Gorgor iyo daraawiishta Galmudug. Shirkan ayaa intuu socdaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa ammaanka degmada loogana hortegi lahaa cid walba oo liddi ku ah ammaanka degmada Guriceel. Shirkan ayaa sacdo badan qaatay, waxaa ugu dambeynta laga soo saaray awaamiir cusub oo maalmaha socda laga dhaqangelin doona gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Taliyaha booliiska degmada Guriceel Cismaan Cali Huudaye oo ay garab taagan yihiin taliyayaasha ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa saxaafadda uga warramay go'aanada cusub ee laga soo saaray shirkii amniga ee lagu qabtay gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galguduud.
Dhammaantood in aan halkan go'aan ku gaarnay, waxaan leenahay bulshada qof shacab ah ee wata qoray ma aan aqbali doono. Go'aankaas in dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan ee amniga ah ay go'aankaas qaateen. Bulshadana waxaan uga digaynaa in hub sharci darro ah lagu dhex qaato magaalada dhexdeeda. Waxaan kaloon rabaa halkan inaan ka sheego xabadda sida sharci darrada uga dhacaysa magaaladana, iyadana go'aan ayaan ka gaarnay. Cid laga aqbali doonana ma jirto. Dhammaan ciidamada si wada jirahay noogu howlgeli doonaan haddii Alla idmo. Marka waxaan shacabka uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ayaguna noola shaqaynayaan. Waxaan leenahay mar walba u taagnaada shaqada aad la shaqaynaydaan ciidamada amniga. Annaguna waxaan u taaganahay inaan idinka idiin shaqayno. Insha Allahu go'aanka aan maaragta qaadanay oo aan kusoo celcelinayana waxaa ka mid ah inaynaan aqbali doonin mar dambe inay xabad si sharci darro ah ay magaalada ka dhacdo. Taasina waxaa waaye go'aan cad oo aan qaadanay. Ciidankuna hadda bulshadooda ayay u shaqeeyaan.
Xilaa ka saarna askari walba wuxuu mas-uul ka yahay shacabka, isagaa laga rabaa oo triiskuu qaatay inuu shacabkiisa ilaaliyo. Marka haddii Alla idmo waan u taagannahay waqti kaste inaan ammaanka degmada Guriceel iyo dhammaan deegaamada Galmudug baan ka shaqayno. Waa mahadsantihiin saxaafaddana waa u mahad celinayaa haddii Alla idmo saraakiisha dhammaanteed sida sharafta leh ee maaragtay bulshada ugu shaqaynayaan iyo ciidamada amniga qaybihiisa kala duwan, iyagana waa u mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Go'aano noocan oo kale ayaa tirada jeer Galmudug ku soo ratay degmada Gurceel, ilaa haddana ma jirta wax ka dhaqan galay. Xasan Axmed Maxamed, Raadiyo Kulmiye, Cadaado.
Guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Maxamed Ciro oo ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa ka hadlay walaaca xilligan midowda musharaxiinta mucaaradka ay ka muujiyeen hanaanka ay u socoto doorashada golaha shacabka. Guddoomiyaha ayaa sheegay in guddiga ama guddi ahaan ay ka shaqaynayeen sidii ay doorashada ku noqon lahayd mid daahfuran, waxaana uu tilmaameen haatan waxa uu Koonfur Galbeed u jooga ay tahay xalinta cabashada qaar ka mida kuraasta la doortay, isagoona ka hor yimid dalabkii ka soo baxay xubnaha musharaxiinta madaxtinimada dalka ee ku aadanaa in la hakiyo doorashada hadda socota. Hase yeeshee guddoomiye Cira ayaa shaaca ka qaaday inaysan jirin sabab loo joojiyo doorashada uu tilmaamay inay marar badan dib u soo dhacday.
Dowladda Kenya ayaa gacanta ku dhigtay haweeney ka tirsan Al-Shabaab oo dooneysay in ay ku biirto militariga Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Warbixin ay daabacday waaxda dembi baarista dalka Kenya ayaa lagu sheegay inay gacanta ku dhigeen haweeney lala xiriirinayo inay xiriir la leedahay ururka Al-Shabaab oo shaki badan laga muujiyey dhaqdhaqaaqeeda toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay, islamarkaana tagtay dhowr goobood oo lagu qorayey ciidanka militariga Kenya ka mid noqonaya oo sanad walba xiliyadan oo kale diiwaangelin loo sameeyo. Waxaana arrintan ay ka dhacday ismaamulka Nandi, magaalada lagu magacaabo Tinderet. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, George Kinoti oo hogaamiya waaxda dembi baarista ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in booliiska ay warbixinno ka heleen guud ahaan shacabka deegaanka, islamarkaana haweeneydan oo tan iyo 2019-kii dabagal lagu waday la ogaaday in ay xiriir la leedahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay si weyn ugu takhasustay ilaalinta hubka, habka afduubka iyo waxyaabaha qarxa oo ay adeegsan karto. Sida xogtan lagu muujiyey, haweeneydan ayaa warisay in Al-Shabaab ay afduubteen 2019-kii, islamarkaana waxa ay tilmaamtay in ay ku soo tababareen gudaha dalka Soomaaliya. Dadka deegaanka oo dhaqdhaqaaqeeda aad uga shakiyey ayaa u wariyey booliiska in ay haweeneydan ka tirsan tahay ururka Al-Shabaab, khatarna ay ku tahay amniga. Laakiin waraysi laga qaaday oo ay laamaha ammaanku la yeesheen waxay ku sheegtay in laga afduubtay ismaamulka Kilifi 2019-kii oo aysan iyada raali ahaanshaheeda kooxdan ugu biirin. Waxaana sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan in haweeneydan da'deeda lagu qiyaasay 22 sano, welina baaritaano ay ku wadaan laamaha ammaanka. Waaxda dembi baarista ee dalka Kenya ayaa sidoo kale tilmaamtay in ay u soo bandhigi doonto qaybaha kala duwan ee bulshada haweeneydan oo magaceeda ay qariyeen, islamarkaana ay cadaaladda horgeyn doonaan. Kenya waxay dagaal xooggan kula jirtaa ururka Al-Shabaab, iyadoona dowladdu ay aad ula dagaalamaysay cid kasta oo kooxdaas ku biiraysa iyo kuwa ku biira ee ka soo laabanaya gudaha dalka Soomaaliya, oo dowladda intooda badan ay cafis u fidisay muddo kooban, hase ahaatee in yar ay ka faa'iidaysteen, inta kalena dowladdu ay ku hanjabtay in gacan bir ah ay ku qaban doonto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halkaas aad naga dhegaysanaysaan waa KNN.
Markaana aan eegno akhbaaraadkii caalamka. Madaxweynihii hore ee dalka Argentiin Mauricio Macri ayaa loo haystaa in uu lahaa amarka lagu dilay shakhsiyaad u dhashay dalkaasi oo la shirqoolay.
Qaraabada 44 ruux oo la dilay sanadkii 2017-kii ayaana la sheegay in ay gudbiyeen dacwadda ka dhanka ah madaxweynihii hore ee dalka Argentiin, Master Macri, oo ahaa madaxweynaha Argentiin intii u dhexeysay sanadihii 2015 ilaa iyo 2019, haddana ah hogaamiyaha mucaaradka, ayaa eedeymahan waxa uu ku tilmaamay kuwo la siyaasadeeyey. Cumar.
Aad baad umahadsantaha, Farxiyo. Ugu dambeyntiina, kiisaska xanuunka coronavirus ee dalka Koonfurta Kuuriya ayaa sare u kacay xilli dunida ay wajahayso halista nooc cusub oo ka dhashay xanuunkan. Sidoo kale dalkan ayaa lagu soo rogay 2 toddobaad oo xayiraad dhanka socdaalka ah si looga hortago xanuunkan Omicron oo ah nooc cusub oo ka dhashay viruska corona. Wadamada walaac xoogan ka muujinaya xanuunkan waxaa ka mid a Maraykanka oo sheegay in ruuxii ugu horreeyey oo si buuxda u qaatay tallaalka koroonaha laga helay xanuunkan, kaas oo ku sugan gobolka California. Viruskan cusub ayaa markii ugu horreysay lagu arkay dalka Koonfur Afrika 22-kii bishii Novembar ee isla sanadkan.
Guud ahaan warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.